Isku soo noqdo macnaa qaarta meel walbaa joogta, mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono kulankii soo dhammaaday ee barbaraha lagu kala baxay ee Atletico de Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Man United. Manchester United caawa waxaa fakiyey Elanga oo meel uga soo baxay. Hadduuse Elanga ahaan lahayn, Manchester waa lagu kala bixi lahaa. Xilli Antoine Griezmann xilli dambe Manchester United wadnaha goy gaaray, laakiin birta ayaa beenisay. Marka Manchester United caawa barbaro ayay kusoo qaateen caasimadda Spain ee Madrid, xilli Joao Felix uu dhaliyey gool dadka soo xasuusiyey goolkii Robin van Persie oo ka dhalinayay Spain koobka adduunka 2014, kubad madax la biibay. Marka Felix caawa shabaqa ayuu taabtay, waana goolkiisii ugu horreysay ee tartanka Champions League oo ka dhalinayo kulamadii oo soo ciyaaroo dhan. Ninkaa way ka jiftay, laakiin Manchester United ayuu ku kala baxay caawa gool ka dhaliyay. Elanga ayaa bedel kusoo galay 75 daqiiqo. Marcus Rashford ayaa la cunay 80 daqiiqana, waxa uu dhaliyay goolkii barbaraha ee Manchester United guuldarada ka badbaadiyey kuna heshay gegada caanka ah ee Wanda Metropolitano. Marka Manchester United daroogaas ayay soo heleen. Haddii aa muuqaalka hesho noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar.